Dee malaha hadalkaygaa si wacan u dhegeysan, waa tanaan kaaga jawaabayo. Waxaan idhi ninkaas horta dee waa nin ay isku tolahaayeen laba nin oo Sacad Muuse, cidna ma gartooda ma gelayn, cidna uma garnaqayna, lagumana garaabaynin. Waxa weeye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan anoo Sacad Muuse meherad haysta ka cabanaya. Dee waxa weeye ma dadka xoolahooda doonaysaa? Intaasaa ku filay iyadoo lagu dhaho Bookh.
Xo TV kusoo dhawaada daawadayaal, like-ta iyo share-ta iyo subscribe-kana anaga ilaawina. Cabdishakuur.
Haa, saxafiindho.
Waa maanta waxaa hadlay ninkii la odhan jiray Bookh oo gobolkii Gabiley in badan carad ahaa, laakiinse hadda isagu haysto oo bara saabka ka ahaa gobolka Gabiley.
Waaya. Waayahay, waan arkayey Bookh, waan arkayey. Wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi cabashadii ay soo bandhigeen qolyihii Subeer Awal, dee waxaa ku jirtay hodheelo laga wareejiyey mashaariic lagu qaban jiray, maxaa kayga markaa looga hadli waayey buu yidhi. Dowladdii Muuse Biixi qofka galaa xitaa xadhig ahaa. Horta waxaan leeyahay ninkaa Bookh la dhahaa aad buu u fadal cadcad yahay, cid kalena kuma fadal cadcadee. Waxa weeye waa tolki. Waxaad moodaa inuu macna argoosyo kale ku jiro oo dadka ku indha cadcad yahay oo saxaafadda ku indha cadcad yahay. Oo waxaan leeyahay markaa ninkaa Bookh sidii aa xilka barasaabnimo lagugu siiyeyna horta waynu ogeyn. Waxaa la yidhi beri baa laba nin oo saaxiiba ah ayaa waktigii waayuu kala kaxeeyo. Nin baa qurbahaa galay oo dunidaa u shaqo tegey, shaqo dabadeed shaqooyin wacan helay oo hanti soo shaqaysto oo lacag helay. Ninkii kalena dalku iska joogo, dee wuxuu iska ahaa nin xayraan oo maqadaa madhergaah. Dabadeed waxaa la yidhi subax buu salaad hore suuqa soo gala, 11-adii meelaha iyadoo ku dhow oo aanu quraac iyo qadatoona soo gelin ayuu ka baxay magaaladii iyo jiingad yar, sandaqad yar uu seexan jiray ayuu hoos seexday baa la yidhi. Dabadeed ninkii waa isduuduuba isagoo dee quraacdii iyo qadadii toona soo qaban waayey. Waxaa la yidhi goor dhow buu riyooda. Wuxuu ku riyooday ninkii ay saaxiibada ahaayeen ee qurbaha joogay oo soo degay. Ninkaasi wuxuu ahaa nin hanti badan soo shaqaystay buu ahaa, oo waxaan ku idhi daaro waaweyn magaalada kule oo hantidiisa la yaqaano oo meel kasta isaga baxday. Ninkana dee waa beriga huruun baa lays yaqaanay, intii dhexe xidhiirka go'ay. Dabadeed waxaa la yidhi ninkii riyadii wuxuu ku riyooday ninkii oo kasoo horbaxay, "Waryaa hebel, maadigiibaa ii waran?" oo laabtaa la isgeliyey. Dabadeed waxaa la yidhi ninkii wuxuu ku yidhi, "Waar heedhe, inaa adeer 30 sanaad qurba ku maqnay, hantitii ugu badnayd baad soo shaqaysatay, halkaasaan anigu basaaradda jiifay oo wax allaaliyi waxaan hayay ma jirin. Waxaad samaysaa dee maanta in adeer rag saaxiibaabaynu nahay oo waad garanaysaa ilaa yaraanteennii, hanti maanta ii qalanta iidhib, hanti ii qalanta iidhib maanta." Dabeed waxaa la yidhi ninkii qurba joogga ee hantiila ahaa, ninkii wuxuu ku yidhi, "Waa nin yahow, iminka dee lacag badan ma sido, $20,000 baan jeebkaa ku sidaa, 20-kaa dollar hoo, 20-kaa kun oo dollar hoo, dabadeetana waynu sii imanayna, waynu soo noqonaynaa." "Ma jirta," buu yidhi, "wallahi qaadan maayo inaan ma $20,000 baa ninkaagii 30-ka sano maqnaa ee waxaa soo hantiya iyo daaro ee taajirkaa maanta aad ii quraysa, ma qaadanaya," buu yidhi. Ninkii wuu beriyay, "Waar in aadan qaado, waxaan ku yidhi wixii daba way isaga imanaynaa." Dabadeed cabaar buu baaxaa degay, halkanuu marmaray. Ninkii 20-kii kun diid, qaadan maayo buu yidhi, niyow 20-kii kun qaadan maayo. Dabadeed waxaa la yidhi iyadoo lagu mulmayo leeyahay, "War ninkii war waa kaaga badinaya, horta aynu dubi soo aragna amaan soo noqde, lacagta qaado," ayaa jiingadii uu hurday kuwa yaryari kubad ku dhufteen. Kubad ay ku ciyaarayeen agteeda ku dhufteenoo dabadeeto wuu kacay buu u booday. Waxay isu qaban weyday saa wallaahi waxa weeye waa goor casar ku dhowo, wuxuu hurdaa sandaqadii yaraydoo saakana ma qadayn, maantana ma quraacan. Wuu u qaadan waayey markaa halkii riyadu u maraysay iyo halkuu ka kacay. Intii waxa la yidhi markaa go-yuu huwana dib isugu daday ayuu yidhi, "Anoo dhib 20-kaaba." Wixii buu runrun ka dhigay. Waxaan leeyahay markaa Bookh, horta waynu ognahay filinkaagu inuu ahaa maafishkaba keen, maafishkaba keen. Berigii hore suuqa waxaad gashatay waxaan ahay Wasiirka Jibriil Abukor, Jibriil Abukor maanta haddii wasiir cid laga dhigayo, Ciro anigay ma dhaafi karo. Filinkaasaad suuqa gashatay oo suuqa kugu jiray. Dabadeed Kaltuun oo in adeer tahay oo dee reerka matelaysay oo commissionkana xubin ka ahayd, weliba laba door oo labadii bilooda ugu dambeeyey xisbiga Waddani soo gashay ayaa horta wasiir laga dhigay. Ciro hadduu miisaan kugu ogyahay oo nin kartila kugu ogyahay oo wax lagu dhiibanayo, horta markaasuu wasiirka kaa dhigi lahaa. Ee bakbakdan iyo jawaabtan iyo horcararkan iyo horta baltan yaraysaan ku odhan lahaa. Haddii miisaan laydinka dhigay adigii Xamse Khayraba, Kaltuun oo labadii bilooda ugu dambeeyey Waddani soo gashay ayaa wasiirka Jibriil Abokor qaadatay. Markii badhasaabka lagu magacaabayna waan ogaa inaad 3 casho fekeraysayo aad ahayd ma qaataa, ma iska daayaa, ma diidaa. Markii dambena aad sida carruurta tiri, nacab baa dibadda ii taagan, waan iska qaadanayaa badhasaabkayga, nacabkaa dibadda ii taagan, nacab baa halkan dibadda ii taagan. War waxaan leeyahay horta nacabna kuma taagna, yaa aduunbaa buuq samaysanayee. Xisbiga Waddanina miisaan kama lihid, xisbiga Waddanina miisaan kama lihid. Oo haddaad miisaan ka leedahay, dee waxaan ku yidhi Kaltuun oo labadii bilood ugu dambeeyey Waddani soo gashay, adigoo 7 sano sheeganaya oo le ganacsigaygii baa loo xakameeyey oo loo caburiyey oo hantidaydii baa gashay, adoo waxaasoo dhan sheegaya, wasiirka lagaama boodsiiyeen. Marka Cirana miisaan weyn kuguma ogee, bal dadka kalena haysnacsiinaya. Waxaan leeyahay un arrintaada dhowr, arrintaada dhowr. Yaad ku dambayn rag badan oo hore siyaasiyiin aanu garanayna waxay ahaayeen. Waxaan leeyahay ninka su-aasha haddaan uga jawaabo, waar horta dee adugu waxaa tahay nin Sacad Muuse ah. Marka Subeer walba laga tago, dalkana beriga aad sheegaysa waxaa haystay nin Sacad Muuse ah, Muuse Biixi Cabdi. Markaa laba ninoo Sacad Muuse ah baad ahaydeene, dee maanta horta tan oo kale maydaan hayn. Dadku laba ninoo Sacad Muuse ah uma garnaqaynin. Yaa markaad leedahay qoladan salaadiinta ay maanta hadashay ee arrinkan ka hadashay, cadaalad darrada ay sheegeen, dee waxa weeye laba beelood oo siyaasadda iskaga soo horjeeday ayay ka hadleen. Ninkaas horta dee waa nin ay isku tol ahaayeen. Laba nin oo Sacad Muuse cidna ma gartooda ma gelayn, cidna uma garnaqayna, lagumana garaabaynin. Waxa weeye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baan anoo Sacad Muuse meherad haysta ka cabanaya. Dee waxa weeye ma dadka xoolahooda doonaysaa? Intaasaa ku fileed iyadoo lagu dhaho bookh. Markaad leedahay Muuse Biixi meheradayda ma soo marin oo mashaariic baan aniga soo marin, dee waxaa ku filay dee adeer xoolaha dadka Muuse Biixi Sacad Muuse siin maaye, dee dadkaa kale u haya, Somaliland o dhan buu haya.
Waayahay Cabdishakuur, waxaan weydiiyey maantaba haddii iyagu uu yidhi isagu 7dii sano ee Muuse laygama soo hor wareegin, maanta haddii isaga iyo kuwo kale laga hor wareegay oo kuwii 7dii sano laga guuro, mayna xaq ahayn?
Dee horta hadalkaa dooda isagaa ka keenaye. Waxa weeye jawaabta uu lahaana waxa weeye dee Sacad Muusaan ahaa, macnaha kumaad helaynin Muuse Biixi inuu sadbusi gooniga kugu siiyo markuu kursiga fadhiyey. Maanta sababta looga hadlana waxay tahay laba beelood oo siyaasadda iskaga soo horjeeday ayaa beel talinaysaa, beel kalena aanay talinaynin oo dibadda taaganta. Markaa beeshu waa caadi, wixii ay cadaalad darran dareerto way ka hadli kartaa, wixii aragto mashaariic dhinaca loo leexinayo way ka hadli kartaa. Waayo dee laba beelood oo siyaasadda iskaga soo horjeeday ayaa wada hadla. Midaan ku darayaana waxaa weeye way dhacdaayoo dadka qaar markay kursiga yimaadaan is yidhaahda kursiga ku argooso iyo waxaan ku sameeyo. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan u sheegayaa Bookh abti, tolku waa tolone, tolkaaguunbaad horta hadhow usoo calaacali doontahay oad ku qasban tahay oo aad hadhow hor imanaysa. Marka waxaan leeyahay sidig sidigtaada hore mooye, bal dhuldhacaaga hubso, oo intanaad leedahay waxbaan ka argoosanaya iyo halkanaan maraya, bal waxaan leeyahay ninkaa is hubso.
Waayahay, dhanka kale
Waaye.
Turkigii Xamar xaggaa maxaad ka warhaysaa?
Waaye. A. Waxaan ka warhayaa nimankii Turkida ee meeshii la odhan jiray Soomaaliya horta waxa weeye dee usoo boobka tegey, guranayey khayraadkii dee cidlada ay ka heleen ee bilaashka ay ku qaateen. Nimankii aad bay warwareen. Waxay ka warwareen in ninkii Xasan Sheikh iyo dee wixii meeshii maamulkii yaraa ee itaalka darnaa inuu sii laadlaado. Waxay ka baqeen in nimankii afka duubnaa ee la odhan jiray meesha ka dagaalami jiray ay meesha la wareegaan bay ka baqeen, Al-Shabaab la odhan jiray. Dabadeetna waxaa laigu yidhi waxay isaga dhigeen macno dhexdhexaadinaya dowladda taagta daran, nimankan dowladda sheegta ee Xasan Sheekh hogaamiyo iyo nimanka afka duubta. Toodiina way dhex marsadeen. Waxaa la yidhi dee sidii Suuriya
Markaa Turkiga maxaa ugu jira?
Turkiga waxaa ugu jira, waxay leeyihiin, war dee ninkan waanu aragnay inaad ka adkaateen oo goboladiina idigu intiini badan gacanta ku haysaan oo Xamar Afgooye usoo taagantihiin. Haddii aad timaadaan kursiga oo aad Soomaaliya qabsataan, heshiis baynu nahay, dekedaan anugu haysanaa, airportkaan haysanaa, maamulaa arrimaha iyagaa ma taaban kartid. Inaan markiiba ku taageersana anaguna oo dowlad saxa tihiin waan ku dhawaaqayaa, dadka idinla shaqeynaya tahay. War tabtii Suuriya aduu ka dhacday uun ee uu markii Bashaar al Asad dee uu sii socday meesha uu ka wareegay, uu nimanka kale ee mucaaradka ahaa uu wadahadal kala galay. Markaa halkaasi horta nimankii Xasan Sheikh taagtoodii maraysa.
Markaa Turkigu dan uu kale dantiisa unbuu wataaye, Soomaali uu dananaya ma jirto?
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Soomaalida xaggee joogtaa? Waar interestkiisunbuu eeganaya. Wuxuu u turayaa ee ka baqayaana waxa weeye meeshan dee wuu soo boobtegay Xamar. Xasan Sheekhna 150 dano oo isaga shaksiga ayuu ku ilaashanayaa meeshaana, saa doonto ka yeer buu yidhi.
Oo Xasan
Waynagii ogeyn isagoo leh Somaliland ictiraafii bad ku bedelatay, isagoo ka cabaadaya inuu yidhi shidaalkii Xamar iyo khayraadkii oo dhan ba 5% Soomaaliya ku yeelato, oo uu madaxa ku ruxay oo waxaan ku yidhi uu ku raacsanaa. Markaa dee kuwaasaa dana Soomaaliya wada meesha kuma jirto. Xasanna ma wado, iyaguna ma wadaan, nin kastaaba dantiisa u cararaya.
Oo Xasan dadta ugu jirta maxay tahay haddii 5% la siiyeyba aan maca la ilaalin kareen amnigiisii?
Waa saxee, dee Xasan horta danta ugu jirta waa mid shaksi ah. Isagu dan Soomaaliya iyo waxba kama gelinay. Horaa loo sheegay oo nimanka Hawiye markay siyaasadda soo galaan bacmushtar bay u yaqaanaan, lacag bay ka raadiyaan baasha siyaasadda. Soo maad garan? Daaroodka xagga ku dhaama qarannimada iyo national issue iyo ha kursi jeclaado oo waxaan ku idhi dee kursigaa dadkaa ku laaye. Laakiin xagga wadaniyadda Daaroodkaa 100 jeer ku dhaama Hawiyaha. Hawiyuhu waxa weeye waxay u yaqaanaan siyaasadda mashaariic bay u yaqaanaan, in lacag laga faa'iido, in hanti laga faa'iido, in jeebka wax lagu gurto. Xasan Sheekhna tiyuun buu dabaqayaa.
Halkaa Xasan aan ku dhaafno.
Waay.
Dhanka kale, ninkii Fadhiya wuxuu joogaa Xamar buu joogaa.
Waay.
Latari iyo waxna waa la hadal hayey. Arrinkaa isagaa maxaad ka leedahay?
Dhow tibaax xogo hoosaa waxay nagu soo duuleen. Horta farma ninkii Firdhiye in dhaweydba Xamar buu joogay, waad saxan tahay. Caawana urur siyaasadeedkii yaraaye uu amaamudayay islahaa meesha aad dib uga afduubta Xasan Sheekh ayaan arkaya uu ka qayb galay. Markaa waxaan leeyahay, waxaa kaloo xoguu sheegaya in ninkaasi uu dee wafdi lama odhan kare ee ila waa magaalo maamul sheegatee, uu dhowr qof, laba qof, saddex qof u diray ninkii Asiyaas Afawarqi ee ahaa fallaagada geeska ahaa. Waxay ka codsadeen hub sida la sheegay. Markay meeshii Asmaro tageen, waxaa la yidhi ninkii Afawarqina wuxuu hordhigay shuruud ah oo wuxuu yidhi: "Abti, Etoobiya halkaan isla marayna waad ogtihiin, waan isku kataxunnahay. Waxaan doonayaa idinkuna inaad base siisaan, base ay xamaamada iyo hubka iyo meel kasta wax kasta dhigtaan."
Uu ka duula miya?
May, nimankii la odhan jiray ONLF. Nimankii ONLF base ma siinaysaan buu yidhi. Waayo, hub anna waa idin dhiibayaa. Shuruudahaasaa ugu waaweynaa, dhowr shuruudood bay ahayd, laakiin shuruuddaasaa ugu weyneyd shuruuda hordhigay ee uu yidhi ONLF baseka siiya. Ninkaasina waa iska caddaan dee inuu yahay fallaagada geeska, dadka geeska ee jabhadaha iyo maleeshiyada caawiya ee hubka iyo wax kasta hadday u doontaan. Waa tii caalamku dee cunuqabataynta ku hayey. Berigii uu kan Oromada ee Etoobiya haystaa Abay uu ka degdegay, uu yiraahda qore, uu yidhi ninkaa ha laga qaado caburinta. Berigii horta yara faakaystay ninkastoo aanay wax weyn u tarin. Markaa ninkaasi arrinkiisa wuu caddaysto, waa fallaagada geeska, argagixisada iyo maleeshiyaadka isaga caawiya. Laakiin nimankan shuruud halisu ayuu hordhigay.
Markaa Fadhiya waxaan ka helayaa?
Adigu dayla maaha, ma aqbali karaan. Aad bay ugu adag tahay inay yidhahdaan ONLF baan bay siinaynaa, waayo Etoobiya halkan soo fadhida oo arrimihii geeska la socota oo xadkii dee dhulbahante, xad badan oo Dhulbaanta degana ismaamulka Soomaalidu wuu galaa. Marka wixii waa laysu wada warhayaayo, arrintaasi aad bay ugu adag tahay inay yeelaan. Bal wayna arka halkay ku dhamaatay iyo xogaha wixii kasoo kordha.
Dhanka kale, Cabdishakuur, maanta madaxweynaha waxaa la soo hadlay ergeygii u fadhiyey boqortooyada Ingiriiska Soomaaliya oo ay weliba hab maqal iyo muuqaal ay sheegayeen ay kula hadleen.
Waay.
Arrinkaa maxaad ka warhaysaa?
Arrinkaa waan arkayey. Wuxuu ahaa ergeygii danjirihii boqortooyada Ingiriiska Soomaaliya u fadhiyey. Marka inagu Soomaaliya iyo Somaliland baynu nahnaa, waa saxan tahay. Somalilandna dee wuu quseeyaa, weliba inaga si gooni ayuu inoola dhilgalayaa.
Marka doraad baan arkayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhigay in ay ninkaa wada hadleen. Ninku horta shaqadu ka tegayey, sagootin bay arrintiisu ahayd. Muuse Biixi buu ku horreeyey markaa madaxweynihii hore oo ay dee wada shaqayn toosa lahaayeen intii ay meesha wada joogeen, in badan wada shaqeeyeen. Isagu uga mahad celiyey wada shaqayntiisii, wayna sagootiyeen. Maantana madaxweynaha ayaa soo dhigay oo yidhi dee arrinkaa waan wada hadalay. Intoodina way dhex marsaneen, waxay idhahdeen wuxuu hambeliyeeyey 100-ka cashe ee waxqabadkooda. Twitterka intaa uu ku qoray, laakiin dee intaa kolleyba madaxweynaha ku taabanaya.
Laakiinse bal waayahay, meeqaamka koowaad yaa lahaa? Maanu madaxweynaha hadda talinaya aanu lahay inuu kusoo horeeyo, kabacdina uu Muuse dambaysiiyo?
De waxay ku sheegaysaa diblomaasiyadda dowladdan cusub inay gaaban tahay oo tii Muuse ka dheer tahay ayay kuu sheegaysaa. Dhowr jeeroo horena arrintaa waan ka hadlo, tusaalayaal badan baan ka soo qaato. Waxaan idhi dariiqii Taiwan ee Muuse dhigay ayaa weli raadkiisii la raacaya. Wax cusub oo siyaasadda arrimaha dibadda jaha loo sameeyey ma jirto. Marka dowladdan cusub ilaa iminka intay joogtay 4-taa bilood waxaa ka mistabo dheer dhinaca arrimaha dibadda tii Muuse Biixi Cabdi baa ka mistabo dheer. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xogaha dambe iyo barnaamij dambena la socda Xood TV. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.